Sida aad aragteen, gabar ayaa laba dalaaqa lagu furay, tii saddexaadna 17 maalmood kadib ayaa loo celiyey. Mar kaleetoodna waxaa la rabaa in rajactu la yidhaahdo oo dib loo soo ceshado. Sababna waxaa looga dhigay laba dalaaqo isma raacdo, saddex dalaaqana isma raacdo. Taa maxay culummadu ka yidhaahdeen horta? Su-aasha kaleetood oo taagan waxay tahay, gabar waqti aan la furi karin oo ay dembi qalcana tahay ma jirtaa? Ayadana waa su-aal kale oo taagan. Culummo dhowr ah ayaan idinla wadaagi doonaa jawaabtii ay ka bixiyeen. Marka ugu horraysasa, muuqaalka koowaad ila daawada. Aragtaan, muuqaalka koowaad waa Sheekh Umal. Saddex qodob ayuu calaamaystay, si toosa ayuuna uga jawaabi doonaa, waan idinla wadaagayaa. Muuqaalka labaad bal asigana ila daawada. Muuqaalka labaadna waa Sheekh Shibli, asigana wuxuu calaamadaystay saddexda dalaaqo ma israacaan oo ma wada baxaan. Sheekh Umulna way ku jirtaa asigana tiisa, oo wuu ka jawaabi doonaa saddexda dalaaqo ma israacaan mise isma raacaan, iyo qaabka dumarka loo furi karo iyo qaabka aan loo furi karinba. Sheekh Shiblina wuxuu isna calaamaystay horta laba dalaaqo ma israacdaa oo saddex dalaaqa ma israacdaa mise isma raacdo. Ayadana si toosa ayuu uga jawaabi doonaa, oo ama waa israacdaabuu ku dhihi doonaa ama isma raacdou ku dhihi doonaa. Sida dumarka loo furi karo iyo sida aan loo furi karinna wuu noo sheegi doonaa. Sidoo kaleetood culummo kaleetood ayaa noo soo socota, ayagana kana fikir dugan Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli. Inta aanan gelinsa muuqaalka, sii sheergareeya oo ummadda la wadaaga. Muuqaalkaani waa muuqaalkaagi, waa muuqaalka adiga ku anfacaya, adduun iyo aakhiraba ku anfacaya, saxda iyo qaladkana in aad ka ogaato loo baahan yahay, ummad Soomaaliyeed oo badanna anfacaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, walaalahaa Soomaaliyeed gaarsii. Maantay sida qoyska loo dhisi karo iyo sida loo burburi karo ayay joogtaa. Tani siyaasad maaha. Ku bilaabo marka ugu horeyda, Sheekh Shibli baan ku bilaabi doonaa. Saddexda dalaaqo ma israacdaa mise isma raacdo? Laba ma israacdaa mise isma raacdo? Bal daawasho haboon. Sidaad aragteen, Sheekh Shibli wuxuu taagan yahay saddexna isma raacdo, labana isma raacdo. Wax kasta oo la sameeyaba hal dalaaqo ayaa baxayda. Inta cilmigayga uu taagan yahay asiga, inta cilmigayga ah, wuxuuna ayidsan yahay ereyga ah inaan naag laba dalaaqo lagu furin, saddexna aan lagu furin, haddii lagu furana mid uun ay ahaan doonto. Waxaa noo soo socda Sheekh Umal oo asna ka jawaabi doona xilliyada dumarka la furi karo iyo xilliyada aan la furi karinna noo sheegi doono. Laakiin inta aanan gaarin shiiqan kaleetood, bal asigana ila daawada. Aad aragtaan, shiiqan wuxuu taagan yahay dalaaqu waa laba uun sidiisa, waa dalaaq rajciye ah iyo dalaaq ebadan ah. Dalaaq ebadan ah oo ula jeedo gabar saddex dalaaqo lagu furay, ilaa maa gabadhaasi ay guur kaleetood ka gasho oo ay nin kaleetood iskeed uga guursato oo ay soo kala tagaan. Haddayse intaa samayna fiina ebadan ah. Iyo dalaaq rajciye ah oo ama hal dalaaqa ah ama laba dalaaqa ah. Wuxuuna ayidsan yahay asiga hal dalaaqana inay jirto, labo dalaaqana ay jirto, saddex dalaaqana ay jirto. Gabadha saddexna lagu furi karo oy israacayaan, labana lagu furi karo oo hal dalaaqa harayso, hal dalaaqana lagu furi karo oo laba dalaaqa harayso. Waa ebadan iyo rajciyo. Waa sida anigu aan aqaano, waa aniga shaksiyadayda aan fahansanahay, waxna aan kusoo barannay. Waxaan ku xejinayaa marka Sheikh Umal oo asigana nooga jawaabaya sababta gabadha xilliga la furi karo iyo xilliyada aan la furi karin. Xilliga la furi karo waa hal xilli.
Iyo xilliyada aan la furi karin waa xilliyo laba dalaaqa ma israacdaa oo saddex dalaaqa ma israacdaa mise isma raacdo, oo wax kastoo la keenaba mid bay noqonaysaa. Bal daawasho wacan. Oo kaleetood wuxuu leeyahay 100 dalaaqo haddii lagu sheego, hal dalaaqo uunbaa baxaysa. Saddex haddii lagu sheegana, hal uunbaa baxaysa. Labo haddii lagu sheegana, hal uunbaa baxaysa. Oo laba dalaaqana isma raacdo, saddexna isma raacdo, inta aniga cilmigayga ou taagan yahay. Taasina waxay bislaynaydaa ninkii labada dalaaqo gabadha ku furay ee tii saddexaad u celiyey inuu gabadhaa soo cesho karo, oy mar kaleetood ayadoon guur soo marin xaaskiisii noqon karto. Shiiqii kaleetoodna waxaad aragteen wuxuu yidhi gabadha haddii dalaaqa lagu furo waa rajciya, waa la soo cesho karaa. Haddii laba lagu furona waa rajciya, waa la soo cesho karaa. Haddii saddex lagu furana ay guur dambe soo marto ayay ka dambaysaa. Haddaba culammada Soomaaliyeed yaa qaldan, yaase saxan? Waxaan ka rabnaa inay nooga jawaabaan habnololeedka guurka, guriga aas-aaskiisa iyo dumintiisaba ay dariiq noo marsiiyaan oo aan helno, haddaan nahay dadkii Soomaaliyeed oy culummada u ahaayeen, in diintu dariiqay leedahay ay dadkaan dariiq u furaan. Adinkana qofkii ka jawaabi karo ha ka jawaabo oo waxa uu ogyahay ha noo sheego. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.